Horta Puntland niyo horta lama kala lahaa. Dadka kitaa aaminsan waa qof aan habeen jirin. Nin walba degaan buu Ilaahay siiyey. Niyow, nin walba degaankiisa inuu difaacdo, raganimadiisa soo magaciisido, cadkiisa meel dhigto. Anigu Puntland haddaan ka yimi, kowdhe. Puntland nin walba xiniyihiisu ku joogaa, kowdhe. Puntland taas wayna ka wada dhaxaysaa, waa la wada leeyahay. Haddii meel gubanayso Maya.
Maxaad u leedahay laba kale le iyo xiniyaa lagu joogaa? Miyay isqabanaysaa?
Dee Dani maxa ma qabto. Dani isagu intuu guri kuu dhisi maayo, daar kuu dhisi maayo.
Maya. Xaaji, laba hadal baa kala tiri. Waxaa tiri Puntland laba kale leh, Puntland laba kale haddana xiniyihiisa lagu joogaa baa tiri.
Inaad eri dhegeyso. Eri dhegeyso dee. Dee xiliyahaaga ku joog. Puntland wayna ka wada dhaxaysaa.
Marka haddii xiniya lagu joogo waa la kala leeyahay.
Dhulkaaga dhiso, dhulkaaga hagaagso. Dhulka ugu khayraadka badan baad leedahay. Ay dhegeyso, dhulka ugu khayraadka badan magacii baad haysataa. Puntland waa maxay magaceedu? Waa dhulkii uduga. Beeyadu kama baxdo gobolka Nugaalna kama baxdo, dhulkaagay ka baxdaa, kowdhe. Dani intuu kuu soo socdo wadda nimada iyo cashuurta lagaa qaado dheho, bax, ma bixinayo dhe. Dhulkaaga xiro, cid ku iman kartaa ma jirto. Ku laandheeray, waddadaada xiro. Maaha kaale hebelow wadda ii qabo, wadda ii dhiso, waxba ii dhis. Dadku iyagaa waxooda dhista, kowdhe. Puntland waxba ma qabato, laamigaasay orodaa baraada, laamigaa kama degto. Adigu soo bood, waxaaga qabso, ku laandheeray. That's the question. Puntland wayna ka wada dhexaysaa. Haddii meel gubanayso, meel ma badbaadayso. Haddii lagu qabsado, waa in la wada qabsaday. Meel ku imanaysaa ma jirto, waa laga wada dhexeeya. Dadkood waddankooda in la wada difaacdo waa xaq. Dadku qofku waa inuu taa aaminaa. Nin baa hebel baa wax xumeeyey iyo hebel baa wax keen, anigu ma aaminsani. Qof walba dadku dalkooda iyo dadkooda ha dhisteen, dhiso. Cid wax u dhisataa ma jirto. Qof walba cashuurtiisu wax ku dhistaa laga qaaday dhaqaalihiisa. Marka qofku taa waa inuu aaminaa. Wayna ka wada dhaxaysaa, waa la wada leeyahay, cid gaari ma laha. Awooddaada isticmaal. Dhulka ugu dhaqaalaha badan baa degan, cidna ha u daba fariisan. Laakiin hebelow kaala wax noo qabo, af Soomaali ma aha niyow. Meeshu waxba ma yaalin, waa aragtida meeshaa lagu wada cadow badan bay leedahay in la wada difaacdo iyo nin walba dalkiisa meeshuu degan yahay, degan yahay hagaagsado, cadkiisa dhacsado. Daaseed ma aha adiga in wax lagu yeeriyo. Degaan baa tahay, dhulka ugu ballaaran baa degan tahay. Dani muxuu waddo iigu dhisi waaye? Dani muxuu meel iigu magiciisi waaye? Ma aha. Xiniyahaaga kula soo bax. Dhulka ugu khayraadka badan baa tahay, baa degan tahay. Billions billions baa dhulkaaga laga helaa. Badda uu madaxweyne Deni ku faano oo yidhahdo badda ugu dheer baanu degannahay, labadii badood baa degan tahay, Ocean iyo baddi casayd. Wiil kaloo Puntland oo maanta sheegan karaa kuma jiro, oo maanta intuu halkaas soo istaago ku laandheerayn karo oo oran kara laba badood baan leeyahay oo laba biyood kala leh. Yuu yahay aan adiga ahayn? Marka waxaaga ku laandheerayniyow meeshaa iskeeni hurdada, wake up.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Odo waa dhamaystirnay.
War dee Bukaankan muxuu ahaa? War dee wanaa muud ku jirna, muud galo, adigu waa xanuunsan tahay.
Muudgal, hooyada qabxadeeda wasadiyo kula
Waa xanuunsan yahay qofka hadduu hadlay, wuxuu doqontaa muxuu ahaa? Dad baa kula
War Axmed naga gala waxa qofka waxay maqlaysaa, Cabdicasiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qof baa dad baa musa saac muud gal.
War adigu doqon baa tahay, cidna kula sheekaysamaysa, muud naga gal.
Inaad aamus.
Xaloweysa.
Julio, qolka waa cadaalad.
Aamus yaa
Wada qofka nacaska ana horta yuu yahay qolada wey oo qofka ooyiya.
Muud gala inaad wax.
Ninkan waa nin dhalinyara reer Puntland ee mudiga.
Hooyada iyo Puntland buu was dheh, waxaan ooyahay muxuu?
Nin horta Puntlandu waa dowladdaas gaamurtay oo dadka xuquuqdooda ilaalisaa. Koonfur qabiilooyinka yaryar ma aragteen? Qaar baa waxaa loo bixiyey Kuwait, kuwa qaar waxaa loo bixiyey Qatar, qaar baa Baxrayn loo bixiyey. Maxaa Puntland loo arki waayey Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn? Systemkaasaa dadka ilaaliya, ma taaban kartid. Kasta u laandheereysnow, taangi wado, beebo wado, barada yar xataa meel taalo waa Puntland ma riixi kartid, systemka ma ogola. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku inay yidhaahdaan weeye. Systemkaa dadka ku badbaaday, wax Baxrayn la yidhaahdo, wax Qatar la yidhaahdo, kuwa xataa ma arkaysaa? Arki mayso, wallahi arki mayso. Dadku waa wada laandheere. Halkaasaa waxa waaye waa dadku dad maxaa dadka laandheere ka wada dhigay? Systemkaa laandheere ka wada dhigay. Xoolaha Puntland xataa moogta ma wada. Qaar baa geesawis la yidhahdaa ariga soo Puntland, qaar geesawis baa la yidhahdaa ari, qaar waaweyn weeye. Marka neefka geesawiska $20 baa lagaa siinaya, neefka weyn oo hawd laga keenana waa $80. Laakiin dadku waa isku price. Ummadda maxaa isku price ka dhigay? Arigana qaarna geesawis ka dhigay, qaarna caadi. Systemkaa ka dhigay systemkan. Marka maba dadki maba fahansanaba. System hadduusan jirin dadku un macnaha dee ma fahmayaan. Marka dowladdan waa gaamurtay. Dadka qaar baa kuleeyahay Xamar baa dhakhtar loo aada, Xamar dhakhtar looma aado.
Raac baa wadaa bas waa roob baa gashay.
Dee inaad ma wadno tubaraacan mayga nooga bax. Nin qofkaan aaran jaanka isaguna waa xanuunsan yahay. Haddana mar dad baa noo hordhigaysa walahi waa Cumar Maxamuud iyo da Cumar Maxamuud naa cid baa laga qaranaya. Cumar Maxamuud waa nahay nin muud gal. Inaad marka hadda qaar baa kuleeyahay Xamar baa isbitaal, Xamar isbitaalkeeda Turki baa iskale. Haddaan Turki imaan lahayn Xamar isbitaalka ma jirin.
Puntland meel ka qurux badan ma aragteen Soomaaliya oo nidaam leh oo dowlad leh oo daacishka? Maya. Dadka koonfur jooga oo Puntland ka barwaaqada badan oo webiyada leh oo ka aqoonta badan oo beeraha leh, maxaa digada ka dhigay reer Puntlandna oo madaxdoodu ay u leedahay uma jiiranaysaa, ay u leeyihiin gabdhaha reer Puntland baabuur qurux badan bay ku socdaan, wiilasha reer Puntland diyaaraday fuulaan? Madaxdoodu maxay u leeyihiin? Systemkan weeye. Haddii kale dadkan wax kale ahaan lahaayeen, kuwaas waa ka madmadoobaan lahaydeen. Ninkii ma arkaysa Sambalowshe, gabdhaha iyagu waa madmadow yihiin, rag iyo dumarba. Meeshaa kulul baad ku jirtaane in Soomaalidu ina majiirato tiraa reer Puntland waa cadcad yihiin iyaga iyo gabdhahooduba, waa dowladnimada. Cid idinka madmadow idinka gaagaaban adduunka ma joogto. Systemkaasaasaa idinka dhigay oo in la majiirto oo la yidhaahdo yaaba heli kara wixii dadku ku noolaayeen. Marka dadkan waa qof geedu saaran yahay, gudun wato oo hoos ka goynaya. Haddaad tiraahdo war geedkaa iska goyna, wuxuu ku leeyahay waa goynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa goynayaa. Waa wax miyaqaan miiran, caloosha tima ku leh, waa wada laangaab niyo dadkaan niyo. Dowladda hadday burburto, wallaahi bilaahi niman dad baa soo bixi lahaa oo waxa weeye waxay wax kala noqon lahaa, waxyaabo kala noqon lahaa dadka qaarkiis. Marka inaad waddanka dimuqraadiyad baa ka jirta, codkaada hadda Siciid Cabdullaahi Deni codkiisa iyo kaa doqonkaayoo jinatus wata, jintos miyuu wataa, waa isku xuquuq, hal cod bay leeyihiin. Bal ka warraadi markaasuu weli ooyaya dadka caayaya.
Waa jini joogte, jini joogte, jini joogte.
Ha, isagii Deni waa isku cod, hal cod buu leeyahay Deni, kana cod buu leeyahay. Waa dimuqraadiyad. War waa ka baxanaya.
Ni horta waan u jeedaa
Aad iyo aad. Anaga nagu xirnayo, anaga nagu xirnayo.
Muud gala, muud gala.
Dawaas. Waaye.
Jiniyow ma dayso.
Horta abti beldaad sugide, beldaad ku salaamay. Horta qofka yara meesha ka ooyaya waxaan malaya inuu Cumar Qoyane yahay. Hooyadaadi qabxadeeda was siyaasad baa laga hadlayaa, qalbadaa ku jaban. Haddii Puntland lasoo hadal qaado Armay waaye cayda waa iska daay.
Cayda, cayda daa, cayda daa.
Qofta horta Puntland haddii lasoo hadal qaado, qofka keliya u damqada waa Cumar Maxamed, sababta iyaga haftooda lagu ilaaliyaa. Puntland haddee maanta dunduntana, reerka keliya la qabsanayo, la gumaysanayo, madaxa laga qaraacay, hore loo gumaysan jira waa Cumar Maxamed. Waa reerkaa ka dhalatay ilaadow. Waxba meeshaa ka ooyi. Puntland waxbaa kusoo dhumanayo, qabiil baa tahay, nin Cumar Maxamuudaa tahay, maxaa ma la ooyeysaa? Maxaa Puntland looga hadlay? Cashiir bay bixisaa, maxay bixisaa, maxay bixisaa? Adee ftadaada ilaalisa. Puntland 27 sano ftadaa la ilaalinaya. 27-kaa sano maadan ciidan dhisan, maadan ciidan adiga ku difaaca oo reerkaaga iyo qabiilkaaga iyo deegaankaaga difaaca ma dhisan miya? Nacalaa hooyadaa ku yaal bari haddaan ku leeyahay niyo. Puntland wax la dhaho ma jiraan niyo. Nin walba qabiil way. Puntland way dunduntay, Dhulbahanta waa ka tashtay, Warsangeli waa ka cararay, dib baa la isugu noqonaya, dib baa loo noqonaya niyo. Adigana gumaysigii baa gelaysaa iyo abaahiwen iyo taariikhda 500,000 iyo qoojo dagaala baa xasuusanaysaa niyo. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Annagaa Puntland noogu soo noqonaysaa.
Maya, Nacladda iyo waaridcayga jooji, adigu hadalkaaga wado.
Aniga waxaa moodgelaya qalbada jabanta.
Muudkaaga iyo waalidiintaada ku jira fitada ka hoose inugumadi
War dee maxaa siya? War reerka waa damqanaya
waxa naga sar Cabdicasiis madafakarka madafakarka.
Xogaa cayda.
War reerka waa booga
Bila akhlaaq.
Beeldaaj shili tagto waxaa
Wuu akhlaaq xun yahay, ha hadlo ninku hadlo.
War waa wada boog, wallahi waa wada boog.
Waayeel waayeel si doonaa la hadlayna waayeel.
War mood gala waxbaa ooyin.
Dood Maxay tahay wuxuu muwaan dad dhalin?
War mood, wallahi bil hadda ninka Caduun waa laandheere, waa nin Cumar Maxamuud, ma xanaaqin.
Cayda, cayda, cayda.
Aduu qalbadaa ku jaban, naclaa hooyadaa ku yal inaad arkaa.
Waxaan yaa dhalay? Waxa muftada laga dhalay nacladdu maxay tahay?
Sababtoo ah wuxuu ogyahay Puntland waxaa ka jira cadaalad darrada ka jirta.
Waxaan waa shahwe ii door weeye, annagaa idiin sheegayna.
War dee maxaa sii
Qashinka ah, wixii baa maqaan baa lagu dhalay, kabar baa lagu dhalay nacladda iyo waxa ka
maxaa sii
Meebay cayda jooji, nacladda naga daabow.
dhigaysa iyo aflagaadada.
War reerka wada ooye maxaa weeye?
May si kale dadka loogu tumo.
War inaad maxaa la ooyeysaa?
Si nin u dood baa laga leeyahay.
Hadda maxaa la caytamaysaa? Maxaa la caytamaysaa?
Nacla hooyada ku yaal maxay tahay? Akhlaaq baa nacla hooyada ku yaal ma dood baa?
Waxaasoo qabiil sheeganaya ka hor, waxaasoo Puntland raba inay difaacaan, jilicsanta jilicsanta dhish. War Puntland wax la ma jiraan, qabiilka ayaa nin Cumar Maxamuud aad tahay. Haddii Puntland waxa weeye aad u doodaysana, fitadaa lagu ilaaliya Puntland. Puntland wax la ma jiraan, nin walba waa qabiil. Annagu we are Siwaaqroon, Siwaaqroon baanu nahay. Markaan meeshaan marna Siwaaqroon baanu nahay, markaan Puntland joogna Siwaaqroon baanu nahay. Puntland taa sheegayso silka hooyadaa geli intaad dhex kala qabato iyo hooyadaa sacadka gumaysan jirtay, madax laga qaraaci jiray, nacala hooyadaa haddaa ku leeyahay. Maxaa bedelaysaa marka? Iska midgaa ku
Naga daa cayda, war cayda naga daa, war cayda naga daa.
Horta waxaa naga kaxay caytamaya, muxuu la ooyaya?
Joog joog dee Beeldaajo, adu qolka adu Beeldaajo qolkaaga waa imaadaa mana caytamee.
Annaga hadda kule Puntland ma jiro, nin walba waa reer, wax Puntland leh ma jiraan. Nin walba reerkiisa ha aamino, dib baa laysugu noqonaya, irjic ila asli, nin walba qabiilkiisa ha ku laabto.
Ma ictiraaf qolka ma igu ictiraaf.
Waraada halkaa iga sii ninka la yidhaha Cabdicasiis oo halkaa iga sii.
Sii daa.
Mid yar baan ma idayso waxba.
Fiiri iikaada in adeermay ina gumeed dhalay ciilan ah oo abkiis iyo awowgiis midna oo taariikh Cumar Maxamuud baa futadooda la ilaaliya. War Cumar Maxamuud Ilaahay baa ka taxadiray.
Ducfiyow ducfigu dhalay. Waxaan nina ahayn, naagna ahayn.
Cabdicasiis hadduu caytamay soo hordhig, hadduu caytamay soo hordhig.
Haa, maya, qashin baa tahay maanta Cumar Maxamuud wuxuu yahay waxaadan sidii naag masayr gubay meeyay noo oranin amase aadan Muuse dhaadhigaatiin ula makaan joojin. Cumar Maxamuud Siwaaqroon lama jaraysan karaan, lamana jiribami karaan, macnaha lamana xaajaysan karaan. Annaga tolka iyo afka ha noo gelin. Qof xunahoo waxaa tahay aan dadnimo lahayn, quality lahayn, dood lahayn. Cumar Maxamuud futada laga ilaali. War Cumar Maxamuud Ilaahay baa ka taxadaray. Puntland baa ku taagan Cumar Maxamuud oo la'aanteed aan waxba noqonteen. Adigu maxaa tahay? Ma qof baa tahay? Xaggee xisaabsan tahay? Buugga xaggee kaga jirtaa? Ma haddaad rabtaa inaad nagu hadal barato oo maxaan ku idhaahdaa Cumar Maxamuud baan la soo sheekaysa aad tidhaahdo? Bal aakhire iyo adduun meesha aad xisaabsan tahay oo aad taariikhda ku leedahay, haddaad adigu qabiilka aad sheeganaysid aad tahay, macnaha noo sheeg. Cumar Maxamuud aa laguu sheegayaa, ama waa taliyo ciidan, ama waa madaxweyne, ama waa wasiir, ama waa hoggaan, ama waa hiil muuqda. Maxaad adigu xisaabsan tahay? Ma kalluun baa laga sheekaynayaa? Ma haddaad kaftanka baranaysaa iyo sheekada Cumar Maxamuud qoojo dagaare? Yaa ku baray qoojo dagaare?
Puntland baa laga hadlayay, ninku qabiil buu ku socdaa. Maxaa waa meesha meeg buu isbedeshay Cabdicasiis, ninka Puntland ka hadalay.
War muudgal.
Sidka gaaro.
Yaanaan ku caayna, qabiil baa laga socdaa. Qabiilka marka hadda la haystay xaggee adigu jirtay?
Dee qabiilka cidna ma haysa.
Ma maqlay.
Puntland baa la falqeynaya. Puntland maxay qabataa li halkaa ku
Puntland waxa ay qabatay wixii ka hadlaya xor bay u yihiin. Cumar Maxamuud annagaa ah qof xun oo ciilan oo buud lagula tunto waxba kama sheegi karo Cumar Maxamuud.
Adigu sheeg waxay qabatay 2025 baa ciidamadeeda loo qaadiya Ethiopia oo isbitaal la'aan tahay. Maxay qabatay?
Puntland waxay qabatay, fiiri, Puntland waxay qabatay dad luluma ah, lulumihii baa qaylinahaya. Dadna roobku markuu do'o lulumaa biyaha ku dhashaa. Lulumahaas markay biyuhu go'aan dhiiqada waxa ugu horreeya oo ku dhintaa waa lulumaha.
Cabdicasiis, ninku waa caytamay, anigu waa caytamay, soo hordhig, soo hordhig.
Marka nabadda la joogo oo biyuhu buuxaanna jaaqda iyo qaylada wax ka badan lama arko. Dadkii lulumaha ahaa ee Puntland caawa hadday burburto agoonta noqonahayay oo futadooda la isku qabsanahayay baa burburka Puntland ka shaqaynahaya. Cumar Maxamuud inay dowlad jirto iyo inaysan jirin waa isugu mid. Wuxuu yahay wax dhan baa sakaar cunay, ragguna soo manaan jiraya, caawana inaan sabuul gafaa saacu ii galay. Ma fahante? Annaga waxaas waxna dhiba ma aha, wax culays nagu haya ma aha. Ilaahay baa naga taxadiray. Inta aan waxgasin intaan kaajuqsa haddii la isu geeyo malaha waa isku goobuye. Annagu dhib intaanu u taagnayn iyo intaanu nabad ku seexanay, intaanu dhib u taagnayn baa badan. Wiil xun ahoo shimbir ahoo uurku jir ah oo Puntland hadday burburto isagu uu yahay waxa sidii maxaan ku dhahay midhaha doocaan loo cunahayo baa wuxuu kale midhaha burburiya futadaa lagu ilaaliya qoojo dagaare. War adigu ragba isma aragtaane, gabar baa tahay, dhiibdhiibso. Wallahi haddaad banaanka adoo maraya lagu arko waa kaa gelinahayaan. Ilaahay baan ku dhaar, naag qurux badan oo boodyo waaweyn oo bari leh oo bannaan maraysaa tahay. Markaas hadba inta rag kusoo kala qabataa leed ceeb yaa ku baray? Maxaa Cumar Axmuud kuu dhimay? Puntland baa laga hadlahayay. Puntland ka sheekee, waxbay qabatay dhe, waxbay diiday dhe. Haa, laakiin qabiil tolkaa ah oo aan waxba kuu dhimin oo aadan aqoon oo
Waaya muudgal, waaya muudgal, waaya.
Junior Junior ma dayso.
adeer.
Kornelo ka gabo inaad arag, ka gabo.
Halkaa yidhi.
Junior korona dayna argacay.
Ka gabo, ka gabo, ida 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 ida.
Maya dee.
Aniga balaari balaari.
Junior waxay waa qaadanaysaa laakiin wax yar baa sheegaya, waa qaadanaysaa wax yar.
Kornelo bo wo sida inaad waay inaad sida Kornelo.
Maya waxaan sheegayaa horta
Muud ka gal ninku dadka luluma ku sheegay. Muud gal adigu, labadaa nin baa is haystay, maxaa kusoo dhexgeliyay adiga?
Maya.
Kornelo ka gabo inaad ka gabo. Kornelo ka gabo.
Maya.
Ka gabo yuu oran laba inagula hadleen waa xafaa midgee.
Horta horta
Meesha lagu kaftamaya.
Okay, sii daawaaya, sii daawaaya.
Sida haa way hooyadaadi qabxadeed was. Qofkan ooyaya horta Cumar Qoyanaha ee midgaanka ah. Marka Puntland laga hadlo, midgaan midgaan dhalabaa ka taado. Cumar Qoyanaha xafaayad xiran naclaa hooyadaa ku yaala. Puntland hadda kulaliyo ftadaada lagu ilaaliyaa, sababtoo ah waxaa caddaynaysa in ftada lagu ilaaliyo. Marka Puntland laga sheekanayo, la falanqeynayo, qofka keliya xanaaqa waa Cumar Qoyane, khaniis iyo khaniis kule midgaanka ah. Qoojo dagaalana inaa soo qaadan waa ninka ku xasuuqan 700 kaa dilay, waa ninkii Gaalkacyo kala bar kala bar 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 ka dhigay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waa maanta ninka haafka kaa haysta. Ma ka hadli kartaa nacalaa hooyadaa ku yaal? Maxaa ku samayn kartaa? Qoojo dagaal wuu dhintay, orod baroorade. Midgaan iyo midgaan ku dhalay teendhada u dhisantaa, nacalaa hooyadaadi qabxadeed ku yaal. Annaga hadda kulaniyo Puntland annagu ma naqaan, Siwaaqro baanu nahay, gobolka Raasacseer baanu ka soo kacnaa, gumaysi kuma jirno. Niman laandheero ah, lacagtooda saaran, xiniyahooda saaran, dadka wasabaana. Adiguna futadaa saaranta, khaniis baa tahay. Hooyadaadi khaniisadeedu was. Dad baa laangaab ku sheegaysa, maadaa laangaab? Qofkaa laangaabsan baa Puntland ku jira. Qof adoo Cumar Qoyraha midgaan midgaan dhalay xafaayad xiran baartaa inaad dad wax ka sheegto. Khaniis yow khaniis ku dhalay gumeedka. Marka la dhaho waxa weye Puntland baa la faraqeynaya, qofka keliya ooye ugu horeeya ooye waa Cumar Qoyane, sababtoo ah Puntland intay burburto adigana waa lagu wasaya, gumaysi baa ku noqonaysaa, in madaxa lagaa qaraaco, in lagu waso, in xafaayad lagu xiro, in adiga hooyadaaba la afduubto baa kugu noqonaysaa. Maxaa kaloo samayn kartaa? Ma dagaalantid, ficil ma lihid, Qadiyad ma lihid, midgaan baa tahay, midgaan dhalay oo halkaa taaganoo Majeertaan ku dhuunta iyo Puntland. Majeertaanka iyo Puntland ka soo bax. Cumar Qoynahaaga istaag, hooyadaada xafaayadda xirnaad was. Fulayo fulaygu dhalay fitada weyn. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Maanaga aniga la gumaysan karaa? Maanaa dhulkay la qabsan karaa? Maanaa cid haaf iyo haaf macluum ma laga dhigi karaa? Oo maya. Laakiin adiga Gaalkacyaa lagaa qaaday, kala bar lagaa qaaday. Waxba daniga aad sheegayso maanta ammaanayso leefleefayso ma kugu soo celin karaa dani? Nacalaa hooyadaadii qabxadda ahayd ku yaala. Anaa hadda kulaniyo fulay fulay dhala fita weyn oo xafaayad xiran baa tahay, midgaana oo Cumar Qoyana ilagumeeda oo Marya Saleebaan iyo Puntland ku dhuunta. Gus baan kaaga soo saaraya haddaba ka war. Shalana anaa ku xoreeyeyniyo fitadaada xoreeyey, Sacad la dagaalamay, suuga ugu horreeyey Gaalkacyo lagu xoreeyey. Wallaahi wiilka Heylaa baa watay oo aakhira lo Allah naxariis. Nacalaa hooyadaadii fuligeed ku yaal. Dagaalka hadda ugu horreeyay 2025-ka markii dagaalku dhacay, wiilasha cajiinta qaadanaya hooyadaa baa ku jirta. Hore cajiin bay qaadatay. Fuliyo fuligu dhala cajiin bay inta qaadata cararays. Nacalaa hooyadaa kale maadaa dagaalama, maadaa taariikh ka hadli kara inaad Puntland ku dhumato? Puntland waa maamul niyo. Reer walba oo Majaartana waa qabiilkiisu saaraya. Qabiilkaaga aamin, nacalaa hooyadaa ku yaal. Xataa Marya Salabaanta aamin. Cumar Qoyaanaan ahay. Puntland, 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 Puntland maxaa la dhahaa? Puntland waa maamul de. Anagu suwaa qoran baana Puntland ma naqaano, qabiilkayaga ku abtirsanaa, nasabiyad baa leenahay. Laakiin aduna bilaa nasabiyad baa tahay, Maxamuud Saleebaan baa tahay, midgaan midgaan dhalay la qarameeyey, xafaayad xiriiro khaniisa baa tahay, fitada kala haya. Nacalaa hooyadaa bilaa taariikhdeed ku yaal. Madaa hadli karaa? Nacalaa hooyadaa ku yaal. Aduu Qoojo Dagaara aabbaha yahay, adeerka yahay, guska afka kugu gelin jiray, guska Qoojo Dagaara kusoo korta saa u dhuuqaysa. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Madaa qabiil la sheekaysan kara? Wallaahi waa kuwa siiya haddaa mar dambe hadal soo celiso.
Bas halkaan Halkaan ugu soo dhiga Halkaan noo soo dhiga marka meesha day.
Midgaanta fadhiiso.
Hayga joojin ikaadi kelmateen baan odhanahay, isaga hadalka ku horreeyay inaadan waa maasan tahay. Mid baan kuu sheegayaa.
Waa ku noqonaya, waa ku noqonaya.
Horta maya Nin qabiil qabiil loo Ikaadi inaadan ikaadi Cabdicasiis.
Ma caydan, ma caydan.
Waxa weeye horta Qoojo Dagaare nin buu ahaa, rag buuna la dirirahaya. Naaga lalama diriro, naag yaa la diriraa? Naag waa la dhabaa waana laga tagaa. Kow, Ilaahayga subxaana watacaala inta baridid waxaad tidhahdaa: "Ilaahu Maxamuud Saleymaan iga dhig, Ilaahu Cumar Maxamuud iga dhig." Wax bari, Ilaahay bari. Annagu ina gumeed dhalay, futa bisil ahoo ceeriin ah annagu kaamaanaan dhigin. Maxaad sidii naag masayr gubay u wareegaysaa? Ama Saleebaan, Cumar Maxamuud, hebel xafaayad, maxaa ku gubahayaa? Midda khaniisnimada aad ku meeraysanaysidna wuxuu yahay nin makhnuud ahaan jiray hadduu kuu masalo sheegto, ogobay wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Maantoo dhan ninka askariga ahay, ninka dhakhtarkaa dhakhtarnimuu kaaga sheekaynahayaa, ninka askariga ahay askar iyo xabad buu kaaga sheekaynahayaa, ninka darawalkaa darawalnimuu kaaga, ninka la wasaana maantoo dhan wasmo iyo gus buu kaaga sheekaynaya. Nin raga gus kama sheekeeyo. Marka wuxuu yidhi nin makhnuud ahaan jiray hadduu kuu masalo sheegto, ogow wuxuu kuu maldahayaa waa meherad. Horta shaqadaadii baad noo fasiraysaa. Xagga dhilooyinka iyo dhilaa ku dhashada aad leedahayna, annaga gabdhaha iyo geel baa laga baxshaa, idinkana rabiish baa lagu dhabaa gabdhihiinna, ma fahanta? Iyo caydi soo waxa fahantay maaha oo isku title ma ahin. Annagu gabdha shafka garaacda oo halkaa istaaga oo 100 geela laga bixiyaanu leenahay. Dhilla markaasay ku noqotaa waaba adag taha, ma fahantay? Qoojo Dagaaraa kula diriray, Qoojo Dagaara nin baa nin la dirira, naag nina isuma qaawiyo in la dhabo oo laga tago la sameeyo. Tusaale waxaa ku ah Puntland maanta way dhisan tahay, waa joogtaa inta ku dagaalamaysa. Meesha la difaacaya Gaalkacyo maaha, Calmiskaad iyo Buurmadow iyo waxa algaxida la dirirahaya. Hal nin oo Sawaaqroona magac leh kaala ka soo saar. Inta dagaalamaysa oo socotaa waa Cumar Maxamuud. Hal nin ah oo magac leh oo Sawaaqroona ma haysataa? Maxaad tahay adigu? Waa la ilaaliyaa Puntland. Puntland inaan ilaaliyo oo anigu aan difaaca xaq baan u leeyahay, sababtoo ah ilmo iyo maxas baan ku aruursadaa, naagaan ku ilaalsadaa. Naagahaad ka mid tahay adigu aan ilaalsado oon wakiilka ka ahay. Marka inaan ilaaliyo oo markii lasoo hadal qaado aan idhaahdo yaan Puntland wax laga sheega, xaq baan u leeyahay. Ilaa ninka naaguhu inta ku kacaan oo ay dhagxiyaan buu yidhahdo oo faraha ka qaadee. Adigu naag baa tahay, nin maahayd. Taariikhda meelaad kaga jirtid maantoo dhan gus iyo siil ha nooga sheekeen. Adigu naag maahid oo futada dhigan mayside. Annaga gus iyo siil ha nooga sheekeen. Taariikh aad leedahay ku faan. Hal nin ah oo muuqda oo magac leh oo qabiilkaaga ku faan. Wax aad qabatay ku faan. Wax aad tahay sheego, meel ka soo bax. Majeertaan baan ahay, magaciisii baan ahay, hebel baa ku dilay, hebel baa ku qabtay. Adiga yaa ku dilahaya? Adiga yaa ku dilahaya? Maya, nin baa la dilaa. Maxaa lagaa dilaya adiga? Waaba dilan tahay, sidaadaa ku dilan tahay, ma fahantay? Marka adeer macan, haddaad rabtid inaad annaga nagula qabsato, Maxamuud Saleebaan baan la soo sheekaystay, Cumar Maxamuud baan la soo hadlay, haddaad leedahay kaftanka nagu afbaro oo raalli baan ka nahay oo gabdhaha iyaga intii naaga cidlo maraya ay dhirbaxyan lahaayeen inay nagu afbartaan baan la qaataa. Puntland waxaan u difaacanaana maxastiya naagahaanu ku ilaalsanaa, naagahaadna ka mid tahay.
Ma fahantay? Masayr baa ku gubay. Ilaahay muxuu kaaga dhigi waayey Cumar Maxamuud iyo maxaa Ilaahay Maxamuud Salmaan kaaga dhigi waayey baa u jiran tahay. Marka qaybta Rabbi ha saluugine, wixii Ilaahay kaa dhigay aamin. Maxamuud Salmaan iyo Cumar
Waya, soo hordhig, soo hordhig, soo hordhig.
Futaaday ilaalinayaan.
Meel Rome Rome.
Aamin.
Axmed, iska daa.
Halkaas dhiga, halkaas dhiga, halkaas dhiga.
Moodgal. Wallahi baan dhigay, wallahi baan dhigay, waa ku noqonaya.
Wallaahi baan dhigay, maxaa soo kordhay? Gabar baa
Waa ku noqonaya.
Wardaa naga daaya dee, nacalla hooyadin.
Wallahi waa ku noqonaya ida ida ida, wallahi markaan fogeynaya ida markaan
Hadduu ku noqdo waa ku noqonaynaa asagoo wataan. Anigu imid.
Walaal naga daaya dee,
Laba jeer ku noqdo waa ku noqonaya.
Inaad ida cadoon ida
Gabadhan gabadh dhashay baarada weyn la rabo in la iska abaahiyo meesha fadhiya.
War cadoon ma ida sala baxsana qofka miskiinka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
May, may, may.
بسم الله الرحمن الرحيم. Halkaas iga dhib, halkaas iga dhib, halkaas iga dhib. بسم الله الرحمن الرحيم.